Ninkii dilayna baaskoolad madaxu kaga dhuftay, uu baxsaday. Ciidanka dowladdaanu ahaa. Dadka inaynu magaranaysaa nidhaahno xukun baynu haynaa oo layno waa qalad. Reer hebel weeyaanoo Garxajisa la sii daayana wax soconaysa maaha. Ninkaa askarigaa waa in si degdega horta loo soo qabtaa. Ma soo qabanaya kadiya. Ninkaa askarigaa waa in si emergency loo soo qabtaa. Anigu runtaa ka hadlaya, xaqa laga hadlaya. Qul ilxaqa walow kaana muran, nabigu sal alla alay wasalam suu yidhi, nabigana ku salleeya. Xaqa dhe haba qadhaadhaada. Magaalada Hargeysa amnigeedu sidan waa dhaamay, xaaladeedu sidan may ahayn, waxba la iskuma dili jirin. Xilligii Muuse joogay malaa marmar baa sanadkii hal qof xabad, laakiin dee dad lagu dilay baaskoolad baa bilaamatay. Waxay noqonnay Xamar oo kale, Xamar oo kale noqonnay. Waxay noqonnay meeshii la odhan jiray Xamar iyo hoteelkii Shaamow iyo meelihii qaraxyadu ka dhici jireen oo kale ay noqonnay. Arrintaas horta waan cambaaraynayaa. Labadaa wiile la dilayna Ilaahay u naxariisto. Askarigii dilayna haddii 24 saacadood lagu soo qaban waayo, waa Garxajis ayaa soo qaban kara baad leeyahay. Sharciga miyaa ka sarraysan marka? Bal waxaa soo qoraysan eeg: equal and justice under the law. Sharciga waa loo sameeyay, sharciga waa loo sameeyey. Baastar baastar baad. Bal waxaad noo soo qoraysaa, sharciga waa loo sameeyey. Askarigu reer hebel weeyaan la sii daayo, Cirra ma sii dayn karo wallahi. Halkaasana soo fadhiya wallahi. Waxa weeye ninka askariga ah ha la soo qabto. Ciidanka qaranku ku tirsan yahay, waa la garanaya, sawirkiisa waa la hayaa. Xaggaas buu carray baa la yidhi, iyo xaggaa New Hargeysa, xaggaa New Hargeysa oo carray. Dilku wuxuu dhacay saacad ka hor buu dhacay. Waad soo qabanay kadi. Dilku saacad ka hor buu dhacay. Marka waxa weeye in magaranaysa dad shacaba la laayo ceeb bay nagu tahay, in qaar la gaado waa fulaynimo. Yani waa macnaha fulaynimo weeye. Qof weligaa soo gaadin. Qof haddaad dilayso isagoo ku arkaya dil, laakiin gaadmo iyo midi halkan ka geli iyo waxa weeye waa dhaqankaas dhaqankii ma dhaqankii ragga maaha, dhaqanka ragga maaha. Runta marka laga hadlayo dhaqanka ragga maaha. Dhaqanka ragga waxaa ka mid ah qofka inaad magaranaysaa isagoo soo jeeda dee magaranaysaa wax ku samayso, laakiin qof hurda iyo qof macnaha sii socda iyo baaskoolada adoo sitay inaad qof macnaha shacaba dishay iyo labada wiilba wax huba maysideen, labada wiilba waxba huba maysideen. Waan ka hadli doonaa Laascaanood waxaa ku soo wajahan baa la leeyahay Xasan Sheekh, taasaa ceeb nagu ah. Xasan Sheekh baa imanaya, arrintaa waan ka hadli doonaa. Markabkii Puntland qabatayna hubkii o dhan way kala degeen, kaarayaal ha dhihin, beebeeye ha dhihin, wixii oo dhan Soomaaliya loo waday waa laga qaatay. Laakiin innaga baddeenna Berbera ayuu soo maray baa la yidhi markabku. Arrintaas markabkaas innaga wayna dhaafay inayn qabanay ahayn, qaniimaynu ka dhargi lahayn, wallahi wayn qaniimaysan lahayn, laakiin qaniimaynu ka dhargi lahayn oo waxa weeye dee hub badan baynu heli lahayn sidaa Puntland oo kale. Janiska waan dayacnay. Macnaha opportunity knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka laba jeer bay garaacdaa. Marka waxa weeye fursadda Puntland baa siday tahay uga faa'iidaysatay, hubkii la wareegtay, wixii oo dhan dejisatay. Turkigina waxa weeye waxaa lagu yidhi maadaama dee Puntland ay qaadatay, Turkiga waxba ka qaadi kara maayo. Turkiga muxuu ka qaadi karaa? Waxba kama qaadi karo. Wixii hubo oo dhan halka iyaga magaranaysaa nimankaas Puntland. Horta Puntland nimankaas isku siyaasad baynu isku soo dhawaanay. Puntlandna innagu waxaan sahaynaa Khaatuma Yariisi, Khaatuma Yariisi baynu sahaynaa. Khaatuma Yariisi Xasan Sheekh bay u yeedhatay, dowlad bay rabaan inay dhistaan. Wax badan ba iyaga laftooda ay wataan, nimankaas aad bay u dadaalayaan. Soo mad garan xukuumaddiina way saxeexatay. Baryahan ba xaggaasun baa laga hadlaya. Innaga wayn demnayba baryahan, cidnana hadlaysa may aragteen? Cidba inama hadlaysaa la leeyahy. TikTok waa demi. Waxa weeye marka Sool Bari, ha Sool Bari baa loo yaqaanaa ama Khaatuma Yariis. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa in la soo qabtaa. Xasan Sheekh hadduu wallaahi ka soo dego Laascaanood, isaguna hadduu Laascaanood ka soo dego, ceeb weyn bay nagu tahay. Ceeb Xamsaa ka soo degay, Xasan Sheekhna wuu ka soo degayaa. Dee markaa qaranka Somaliland waxa la yidhaha oo jiraya ma jirto. Cira miyuu hurdaa? Bal Cira ku sheergaray odayga Cira mee? Odayga Cira waa seexday, waa seexday, hurdaa dilaysa odaygaas. War odayga soo toosiyo, kursiga ku soo fadhiisiye ya oo indhaha shida shida dhaha.
Waay, kafee badan cabdhah waay. Marka waxa weeye ceeb baa Xamse inuu imaado Laascaanood ceeb bay nagu ahayd. Ninka la dhahdo Fiqi inuu imaado ceeb bay nagu ahayd. Haddana Xasan Sheekh baa imanaya. Anigu maalintaas waxa weeye miidiyaha waa iska dhilid garaynaya. Qaranka Somaliland waa inuu xuduuddiisa sugtaa, waa inuu magaranaysaa bad iyo berriba isagu kantaroolaa. Bad iyo berriba lama kantaroolayo, waa la iska soo gelaya. Wadda waxay noqotay halaaq mareen bay noqotay. Waad soo qabanaya, dad badan ma saaranay, waaba soo qabsada adkaatay. Way raggan la dilayna waa ka hadlaynaa. Way asxaabtaa soo qabtay, dadka la dilayna waa ka hadlaynaa. Xukuumaddana adeer waa loo sheegaya. Waxa weeye waabay seexatay xukuumaddu, bilaa mucaarad bay noqotay. Haa, xagee ka soo jeeda? May maqlaysaa? Waad soo qabanaya. Haa, asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Halow, codkaasa maxaa ka soo jeedaa? Ma Khaatumaa tahay mise Somaliland? Ablikaadi kaadi iska deshiis. Marka waxa weeye ma waa soo celinaya, soo celinaya, soo celinaya. Ninkaa la dilay waa Subeer Awal weyn. Ragga labada wiilaha Hargeysa lagu dilay mid baa Subeer Awala saan warku ku hay weyn. Maxamed, ma maqlaysaa? Maqribkii intaa ka
Widow, may maqlaysaa?
Maasida soo dhow sax.
Waraad baan kuu salaamayaa saaxiib. In badan baad ka maqnayd bahashii oo caawa waad soo noqotay baan filayaa.
Ha, waan maqnay.
Iyo kolley howluhu way iska badan yihiin.
Sax.
Arrimihii dilku way nagu soo badanayaan. Waxaan filayaa waa dayac xagga amniyaadka. Oo niyo xukuumaddii aynu dooranay waxaad moodaa arrimaheennii gudaha iyo waxa weeye macaamiladii dadka iyo sukuuradkeennii inay aad u dayacan yihiin oo siday dadku u dhimanayaan iyo falcelinta dowladnimada iyo nidaamka waxa weeye amniyaadku ay ka falcelinayaan baa aad u liita.
Sax. Waa gartay.
Caawa laba nin baa ayaa nin askari halkaa ku dilay baan filayaa. Waxaan filayaa waddada caanaha riyaha ee halka waddada kilarku afaafkeeda.
Sax.
Markaa sababta uu dilay iyo wax buuran lama sheegin. Iyo dee dadkeeni waxaad moodaa inaynu iyo sidii Xamar ee qofku intoo qoriga lagu dhufto oo dabeetana la iska dhaqaaqi jiray ee la odhan jiray waxa weeye ma ogeyn iyo ma arkayn.
Aad iyo aad.
Berigii hore magaalooyinkeenna ciidamada amniga, booliisku iyo sekuuritku gacantay ku hayeen. Waxaa la ilaalin jiray dad si aanay dadku kacdoon u samayn ama aanu kacdoon u dhicin, in horta dadka nabadgelyada loo ilaaliyo mugti.
Waa gartay.
Waqtiyada dhimashadu ima jirtay waxay ahayd mudaharaad uun la abaabulay oo ah xisbiyada iyo ama aragti weyn oo dee waxa weeye wax dee macquula baa lagu dhiman jiray. Dad wixii Ilaahay dilaya waa dhimanayaan oo dee waxa weeye cidna hor istaagi mayso. Laakiin waxani way soo kordhaysaa niyow, dalkii way kusoo kordhaysaa. Waxaad moodaa in midiya tumashadii iyo hubkii oo gacanta ka baxay ayaa inagu sii badanaya. Waana intan xukuumaddan cusub weeye oo dee beryihii hore control baa yara jiray oo waxaa laga ilaalin jiray dadku inay ku dhiiradaan hubka
Hubka gacantooda Gacanta uguma jiro, sax.
iyo inay gacanta ku haystaan. Haa, hub gacanta uguma jirin. Marka iminka nin waliba mididii baa lagu dhiirshay. Hargeysa baaskaloodihii baa la wada sitaa. Waxaad arkaysaa qoryo la iska sito meelaha qaar oo dadku ay iska sitaan. Macnihii qof waliba haddii uu gacantiisa iyo waxa uu kugu jira uu aaminana, amnigu gacantu ka baxaya.
Waa gartay, sax.
Marka niyo arrintaa in si degdega looga howlgalo oo dee nimanka cuqaashahay iyo waxa weye dhaqanku ay ka hadlaan, siyaasiyiintu ay ka hadlaan, xukuumaddana in lagu waxa weye canaanto la yidhahdo waxay waa maxay waxani xisaabtan golayaasheenii sharci dejintu.
Waa in loo dilo Marka qofkii wax dilay waa in loo dilo.
Haa, waa in loo dira. Taasi waa qodob. Tan xagga Laascaanood iyana malaa maanta shirkii nimankii Warsangelay way ka baxeen baan filayaa, oo ergadoodiina way kala noqdeen. Laakiin dee dhaqdhaqaaqa intaa leeg xukuumaddeenu inaanay warba ka haynin ama wax uga qorshaysanima inaanay jirinba ayaa iyana niyo guuldaro siyaasadeed oo kale ah, oo adigoo siyaasadaada hoos u wato oo dee dadkii deegaanada la faqayo oo waxa weye nidaamkaagii faafinaya baa haddana waxa weye dee Soomaaliya waxaad iska odhanayso iyo go'aamadaada caalamka gaadhsiinaysaa. Dee inay wax waadixa oo cad oo waxa weye dee waxa weye ajenda cad waa inaad ka yeelataa.
Macnaha mowqifka dowladda inay caddayso, dee macnaha warbaahinta la hadasho.
Dee haa, dee inaad haa mowqif cad oo shacbiyadiisu iminka waxa weeye dadku waxa weeye waa la eegayaa uun, war nimankii biyay ka seexdeen.
Ma war baanay ka haynin waxa socda? Ma iyagaaba gacanta kula jiro oo soo dhaweyntan Xasan Sheekh iyo war waxa weye shirarkan dhacaya iyagaaba waxa weye dee madaxtooyadeenaba laga go'aaminaya qaybka? Dadka shaki weyn baa ku jira inaadan ka wariya.
Aad iyo aad, sax.
Marka dadka kalena hadalka waan siinaya, adigana si gaaraan kuu salaamaya.
Si aniga horta.
Inaguna dee haddaynu Waa ku siinaya.
Mawlidow.
Waay, waa ku soo noqonay Maxamed, waay sida ninkaasna waa siinaya. Arrinta Puntland
Waa ku siinaya.
Si waa Mawlidow.
Aan soo koobo.
Ha soo koobay u kaadi. Sida.
Waa inaad
Haye.
Waynu iska sugno, waaba yarnahay.
Haye.
Iyo markaa laba qodob baa inaga inoo yaala, laba qodob, Mawlidow.
Walaal.
Dadkeena waxa weeye dee baraha bulshada jooga, qodob waxa weeye naga qabo guri dhan baa inagu soo rawaxay.
Ha, waan dejiyey, waan dejiyey. Sida, haye.
Iyo dadku isma oga moogtay, waa TikTok, waa dawaqaad cadi. Laba qodob baa inoo yaala: inaynu waxa weeye xukuumaddii dee waxa weeye nidhaahno war waxaan dhacaya dee ka howlgala Ciidamadii amniga dee haa, oo ka hadla, oo aynu hadalkeenu ku badnaado, oo dee haddii kale waxaynu noqonaynaa inaan dhulkii bilaa amniga ahaa ee la isku dili jiray, ee dhiigga lala qabsaday, ee hebel baa dhintay maanta iyo berri hebel baa dhintay iyo saa dambe hebel baa dhintay, hadhowna inay cid waliba nagu soo dhexgeli karto, amni darrada ay ka faa'iidaysateen.
oo ka hadla. Xamar oo kale noqonaynaa markaa, sax, aad iyo aad.
Ha, absolutely. Marka arrintaa aad baa kuugu bogaadinayaa inaad xukuumadda ku dhaliisho, aad baan inaad kuugu bogaadinaya. Dee waxa weeye dhaliishuna waa toosin. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waa kula joogaa inaad.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Waayo Mawlid, anaa
Yaa sida markaa.
Aadho walaal, waxa weeyaan hadalkaagu u saxsanaa oo maqlayay. Horta niyow xukuumaddan jirtaa unbaa dilalku ay dhacayaan. Tii hore Muuse 17-kii la doortay ilaa 24-kii wax dilo dhacay ma jirto. Hadday dhacaana askartii la laayay iyagu laayeen baa dhacay. Dil kale ku burcad iyo ku kale xitaa muu dhicin. Markaa dowladdan inaanay shaqaynayn walaal, iyo inay waxa kuri ka gaabisay xabsa Xasan Sheekh Maxamuud kan xaggan kusoo socda Xamar, de waxaasoo dhan waa iyada looga fadhiyaa. Tii hore kumanay soo dhacayn, waxaana kamay dhacayn. Marka
Way suurtagal ma tahay Xasan Sheekh inuu Laascaanood imaado? Bal arrintaa ka hadal.
De walaal way noqo, de walaal waa haddii Ciro laga garto. Xamseba waa kii soo jeeray, kana hadday u marto wuu soo jeeraya. Waa inuu Ciro ka falceliyaa siduu uga falcelin karaaba. Laakiin inuu gacmaha ka laabto meesha ma taalo. Waxaanan ugu dhiibanay xilka waxa weeyaan inuu xukuumadda Somaliland u shaqeeyo, inuu daafaco, inuu maxay ahayd dadalooladan iyo waxaan ku soo furmaya inuu ka qabto ayaa loogu dhiibay. Xukuumaddana waa xukuumad wareegaysa. Hadduu ka gaabiyo isaga u taalaa, taariikh xuma ay ku qormaysa. Haddii uu shaqeeyo sunnihii ay kuwii ka horeeyey maray mariyey buu marayaa. Waxaan odhan lahaa xukuumaday dilalkuna waxaad magacowday nin xagga lagu dilay Maxamuud ina Mooge oo taliyo ahaa oo.